Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar shaqo ku gaaray magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Istanbul waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dalkaasi, waxaana la filayaa inuu halkaasi kula kulmo madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Labada mas-uul ayaa intuu wadahadalkooda socdo ayaa waxaa la filayaa in diiradda lagu saaro kor u qaadista iskaashiga istiraatiijiyad ee labada dal, xaaladaha gobolka iyo sidoo kale danaha wadajirka ah ee Soomaaliya iyo Turkiga. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa la filayaa in wadahadalkooda ay diiradda ku saaraan sida Soomaaliya iyo Turkiga iskaga kaasha lahaayeen baabi'inta xadgudubka ee maamulka Yahuuddu uu kula kacay qarannimada Soomaaliya, kadib markii gobolada waqooyi ee dalka ay u aqoonsadeen dowlad madax bannaana. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa halkaasi kaga dhawaaqi doona natiijada kasoo baxday shidaal baaristii Soomaaliya kol hore ee Turkigu ka sameeyey, iyadoo munaasabad weyn oo ka dhici doonta magaalada Istanbulna lagu shaaci doono wakhtiga rasmiga ah ee lasoo saarayo shidaalka iyo kheyraadka ku jira xeebaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana horey usoo maray dalka Jabuuti, halkaasoo kulamo kala duwan uu kula soo qaatay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isagoona madaxweynuhu wadamada caalamka ku maraya safaro diblomaasiyadeed oo uu doonayo inuu ku baabi'iyo aqoonsigii Israa'iil ay siisay gobolada waqooyi ee dalka.
War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.